Xukuumaddu qaybta galbeedka oo dhan khad casun baa la gelinayaa, haayadahoo dhanna waa lasoo dhaafinayaa. Waxaa la keenayaa un bari Sheekh, Berbere, Burco, Caynaba, haddii aala badankooda leeyahay Garadag. Dadka xabad laguma dilo. Dadku waa dadkaagii, waa niman meel yaro sare ka fikiraya, waa niman waxa laysku yahay garanaynin, waa nimanaan dhibaataba ku samaynin xukuumaddu. Markaa marka loo geliyo khadka cas la geliyo, dhammaan waxa camirmaya bari oo dhan ka abuuranto. Sidii Muuse ciidan lama geliyo, sidii Muuse ciidan lama geliyo, sidii dowladdii Kulmiye ciidan lama geliyo. Waad ku fashilmaysaa. Shuuq iyo jaaq midnaba looma yidhaa. Heelada inoo tuba, iyaga iska wahwahlee. Hay-ada amnigunbaa layskugu yeedhaa. Kolay dowladdana waa dowlad diblomaasiya. Dhammaanna waxaan leeyahay, horta waxaad arkaysaan wax u reer wato maaha. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan sharaf iyo karaamiye cisi baa naga mudantihiin. Qabiil kasta oo Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamiye cisi buu naga mudan yahay. Culimada Soomaaliyeed oo dhammi sharaf iyo karaamiye cisi bay naga mudan tahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyneyaasha isbedelaya ee madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambena aad iyo aad bay u salaamayiin. Dhammaan ciidamada booliska, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo aad naga maqlaysaan dunida dacaladeeda, waxaanu idin leenahay dhammaantiin baa ku soo dhowaada wararka wixii aanu idin hayno ee weliba muxaafid ah. Mana la xidhiidhay wariyahayga Midhina Durulow ayaa ii sheegayey in ay Khamiista, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagu kala wareegayo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid ay isku wareejinayaan xilka, iyadoo la kala wareejinayo insha Allahu tacaala marka ay bishu tahay 2 iyo intaa. Marka ka soo gudbo, anigoo la hadlaaya niman si aan la hadlaynin reer, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan idin leeyahay dhegayso, qaado warkanna, sheergare, fogey, gaadhsii dowladda, gaadhsii daneeyaasha muwaadiniinta ah, gaadhsii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaadhsii ciidamada booliska, gaadhsii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaadhsii Habar Jeclo, gaadhsii Arab, gaadhsii beelweynta Gadabuursi oo dhan, gaadhsii dhammaan beelweynta Habarawal, gaadhsii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland degoo dhan, beel waloo ay tahayba. Aad baan idiin salaamaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka fadhiya, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo xukuumadda iminka joogta iyo xukuumadda kala wareegi doonta Khamiista haddii Ilaah yidhaahdo, labada madaxweyneba aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaase idin soo gaadhsiinaya, nin baa wuxuu yidhi, nin baa ii galay halkaan rabay Rooma igu helay buu yidhi. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta muwaadina oo dalkiisa jecel, waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska, ciidamada militariga, ciidamada cerka, ciidamada dhulka, dhammaantoodba inay laaqeyd khad cas unbaa la geliyaa, halka niman ujeeddalihii ay dalka doonayaan inay madaxweyneyaal soo socda Maxamuud Xaashi, xusbiyada, doorashooyinka, nabadda, wanaagga, dhammaan waxaa isha ku wada haysaan oo aanu ka codsanaynaa xukuumadda cusub tallaabada ugu horreeya ay qaadaa inay noqoto xukuumaddu Qaybta galbeedka oo dhan khad casun baa la gelinayaa. Haayadahoo dhanna waa lasoo dhaafinayaa. Waxaa la keenayaa un bari Sheekh, Berbere, Burco, Caynaba, haddii ala badankooda leeyahay Garadag, haddii ala badankeeda leeyahay Ceelafweyn, si ay galbeedkaasi uu noqdo markaa ay afarta midhe jabhadii tegeen uu noqdo khad casun baa la saarayaa. Dadka xabad laguma dilo, dadka xabad laguma dilo. Dadku waa dadkaagii, waa niman meel yaro sare ka fikiraya, waa niman waxa laysku yahay garanaynin, waa nimanaan dhibaataba ku samaynin xukuumaddu. Markaa marka loo geliyo khadka cas la geliyo, dhammaan waxaa camirmaya bari oo dhan. Hay-adaha dhammaantood waa lasoo rarayaa. Waxaa la odhanayaa un siyaro adigoo iska fadhiya un baa la odhanayaa un bari jabhad baa, galbeed jabhad baa fadhida. Deegaanka eg, deegaankun baa la yidhaha, deegaankuma magaciisa la sheegaa, deegaanka Gorilugud, deegaanka caynkaa. So marka maxaan ka codsanaya anigu xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan inay hay-adaha amniga, hay-adaha qaranka, hay-adaha isbeddelka, hay-adaha barooga, hay-adaha waxqabadka, hay-adaha oo dhan inay dhammaan galbeed ka saaraanun liid casun baa la saaraya. Amni ma gaari karayaan hay-aduhu dhammaan. Hay-adaha ayaa halkee ku soo sakaysa markaa? Hay-adaha amniga magaalada Sheekh bay degayaan, hay-adaha amnigu Berberay degayaan, hay-adaha amnigu caasimadday degayaan, hay-adahoo dhami waxay degayaan Qorilugud. Waxaa la geynayaa Caynaba, waxaa la geynayaa Garadag, waxaa la geynayaa Ceerigaabo, waxaa la geynayaa halkii rada maanta hotel la isku dilaya, maxay edgaanku ku socday Habar Jalada iyo Dhulbahantu isku hay halkee, meelahaas baa la geynayaa, halkaasun baa la geynayaa haydaha. Galbeedkana waxaa laga soo qaadayaa un jabhadeeda calaamad casun baa la saaraya. Dadka waxaa lagu dilaa hub laguma dilo, laba namar baa dadka lagu dilaa. Waa lagu fashilmaa markay waddanka dhexdiisa jabhadi ka abuuranto. Sidii Muuse ciidan lama geliyo, sidii Muuse ciidan lama geliyo, sidii dowladdii Kulmiye ciidan lama geliyo. Waad ku fashilmaysaa. Shuuq iyo shaaq midnaba looma yidhaa. Heelada inoo tuba iyaga iska wahwahlee. Hay-ada amnigunbaa layskugu yeedhaa. Kolay dowladdana waa dowlad diblomaasiya. Dhammaanna waxaan leeyahay, horta waxaad arkaysaan wax u reer wato maaha, waxay Habarawal wadato maaha. Habarawal shimika way qasishantahay. Ciise Muuse waa yaaceen, Aadan Ciise wuu yaacay, Abakar Ciise wuu yaacay, Nuux Ismaaciilka way yaaceen, reer Samatarkii baa yaacay, Makaahiilkii baa yaacay, Sacad Muuse baa yaacay, way qajireen. Marka waxay keenaysaa dhaqaalo xumo ayay galbeed oo dhan u keenaysaa. Marka hay-adaha amniga diblomaasiyadda wax lagu dilaa pop pop pop. Halkan ay Kulmiye hubka wax ku dilayeen ay nin jabaada weerarayeen, lama weeraro, shuqlan looma yidhaa. Imkana waan u dacaynayaa, sii bata baan leeyahay maadarayaal, aad u sii bata. Galbeedka oo dhan kala xidha, ciidamada oo dhan kala xidha, baabuuryuu galbeed u gudbin, deegaankaaga iyuu baabuur u gudbin. Inka Sabaroona sii socda toogo ka kale waad in la shacabka baadha. Waa sax wey, waa jabhad. Waa idin soo dhawaynaynaa annagu haddaanu xukuumaddii nahay, waa idin soo dhawaynaynaa, cadaamaddiina waa idinku dilaynaa. Ummadda shacabka iyo qarankana waa idinku soo jeedinaynaa. Ummadda qaranka iyo shacabka markaan isku soo jeedinana waxaanu argagixisayna halkaa gashay dad argagixisi, waayo kursi kama maqna oo shalay bay ka degeen. Qaran waxaan ku ahaa Muuse waa ciidan argagixisaay garo. Qaran waxaan ku ahaa in wakaaladda biyo haysta. Anigu qaran kuma ihi Ciro, qaranka sideedaan u hay. Qaran kuma ihi Garxajis, qaranka sideedaan u hay. Qaran kuma ihi Ciidan gale, qaranka iyo dalka iyo dalkaba anigaa leh. Guryaha baay baa ka dhisan badda, intaasoo nin baa igaga dhintay Berbera, airportka intaasoo nin baa igaga dhintay, Aburiin intaasoo ninoo reerkaygaa baan kaga yimi. Dalka meel meesha la yidhaahdo Waadaamago wadkaa baa yaal, korneylkayga ugu weynaa baa ku dhaawacmay, Cabdilaahi Xero. Dalka meel ayna xabad iiga soo gaadhin, nin kastoo i daawanayana ayna ka soo gaadhin ma jirto oo muwaadina.
Dabeetana liiska argagixisadii baa la gelinayaa uun. Waxaad ku helaysaa adduunyada oo dhan baa dabeetana dowladda caawinaysa. Lidkan caqaarana dabeeto hay-adahoo dhanna waa laga jarayaa uun xagga gam. Amnigiinna ma qaadi karno baad odhanaysaa haddaad joogto Gabiiley, haddaad joogto inte xaggan ay jabadu ka samaysantay, meeshii baanan garanay. Balaabtii soo qora, anu tii baan idinla dhigayaa, tii baan dee idinla dhigayaa. Dowladuhu soo dhigi jireen maaha reer aan u jeedo Habar Awal laydhaa, maaha reer la yidhaahdo Sacad Muuse, maaha reer la yidhahdo Ciise Muuse. Weliyo biliyo talaygata siyaasadayda iyo ayuumaan ka dhex arkay oon barta kaga talinayaa uun dowladda cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda iyo ku wareejinaysaba ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Labadaba waxaa soo farayaa, waxay halkaasi keenaysaa uun in hay-adahoo dhan beri loo wareejiyo. Lama weerari karo, ciidan looma diri karo, cid looma diri karo. Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland kharash laguma bixin karo. Kharashkaad siinayso si ciidamada bilayska soo jeeda habeenkii $500 ooga dhig mushaarkooda. Ciidamada gunne, ciidamada mushaarka u kordhi, ciidamada iskuulla u dhis, cid ha isku mashquulinin. In kombyuutarkii Somaliland ama in khariiradii Somalilandna qaybtay kaga jiraan unbaad saaraysaa un calaamad karoosa argagixiso. Dowladdu maxay ku helaysaa markaa? Waxay ku helaysaa balaayiin kun oo dollar. Maraykankii maalintii dhaweyta taagnaa ayuunbaa khadka telefoonka soo gelaya uun. Halkee buu deegaankaas argagixisadu joogta? Waalkii waa deegaanka halkaa taagtaagan, waa nimanka halkaa taagtaagantii. Deegaankuma la sheegaya ay taagan yihiin. Lama odhanayo Habar Jecla argagixisa, lama odhanayo Habar Walba argagixisa, lama odhanayo cid kale argagixisa. 10-ka nina bartan ku jirunbaa calaamadunbaa la saaraya deegaanka bes. Diblomaasiyaddaa la ydhaa. Weligaa ciidan looma diro jabad, weligaa dagaal Cirana inuu dirayo maaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali inuu dirayo maaha, dowladda cusubi wax u diraysa maaha. Dowladda cusubi isbeddelkii doonaysay baa ah in dhammaan bari iyo galbeedba laga dhex saaro, in nabadda la adkeeyo. Dee intaas la doonayay, laakiin tani yay u dan tahay? Tani reer bari bay u dan tahay, waayo ninkan cid lagama dilin, la macaarid baana eegsidaad ku helaysaan kuu sheegaya. Ninkan cuqubo lagama gelin, ninkan cid lagama dhaawicin, ninkan inan ay ilmaadariyin dowladda cusube may dhaawicin, inan Habara wala may xidhin sidii Bushaaro, inan deegaankaa ka soo jeeda lama xidhin, inan deegaanka ka soo jeeda xabadi kumay dhicin, inan deegaanka ka soo jeeda dhibaato cadaalad darra ah dowladda uma geysan, maba imanba. Ta Muuse Bixina uma geysan, ta imanka joogta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma geysan. Deedna maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa bixiso. Waa nin baxaya oo ku baxaya si foolxun, deegaankiisumaa laga goynayaa uun laydhkiiyo biyaha, dabeedna in caalamkuma la tusayaa, ha iska qaylqayliyo. Haayadihii oo dhan ayaa qaatay, Qorilugud baa qaadatay, yaa qaatay amni moodeen, Sheekh baa qaadatay, yaa qaatay, waxaa qaatay Berbera, yaa qaatay caasimaddii Hargeysa, Oodi Weyne, Sallaxley, Balligubadle, halkii Ayuubku degi jiray. Intaasaa la dejinaya dadka miinooyinka gura, hay-adaha amniga, hudheelada, guryaha. Intana laanqeyr casun baa la saaraya. Laanqeyrta cas baa la saaray. Dhammaan dadweynihii iyo shacabkii iyo ummaddii Somalilandna maxaa lagu jeedinayaa uun? Argagixisaa ka jirta galbeed. Maxaad helaysaa markaa adigoo muwaadina oo booliskiiya? Waxaad helaysaa ciidan shacabku caawiya, waxaad helaysaa shacab kuu soo warrama, waxaad helaysaa in Arab kuu soo warrama, waxaad helaysaa Garxajis kuu soo warrama, waxaad helaysaa Habarawal kuu soo warranta, waxaad helaysaa dadkii oo doonaya dalkooda iyo dadkooda. Waa lagu jeedinayaa uun kooxdan, dabeetana si kalunbaa loo qabanayaa. Halkay marayaan, halkay joogaan, halkay joogaan intaba. Dabeedna maxaa lagu jeedinayaa? Dowladda uunbaa lagu jeedinayaa indhaheeda. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waa lagu jeedinayaa. Waxaa la keenayaa ciidanka SPB oo la qarabiyey. Waxaa la keenayaa ciidamada Inoo jooga galbeed bari iyo kuwa jooga Boorama. Waxaa la sii daynayaa un Gabiilay, waxaa la sii daynayaa Boorama oo kale. Halkan bal dadkaan weydiin doonaa, halkan ay nimankani galeen uun baanan deegaanka garanaynin, laakiin deegaankaas dowladdu iyadoon cid ku dilin, iyadoon cid ku dhaawacin uunbay saaraysaa uun maamka Somaliland. Sida intoo loo soo qaado ayuunbaa la saaraa un cross, calaamad argagixiso. Diblomaasiyad baa la yidhahdaa. Inankiini dili maysid, in adeertaa dili maysid, nin meel ka hadlay in weerari maysid, juuq iyo jaaqtoona odhan maysid. In dalkaagii nabadi weeye. Aayarubaa dabeetana maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya un inay hay-aduhu dhammaan wada qoraan galbeed. Intaasi waxa weeye khad cagaaran baa saaran, laakiin hay-aduhu dhaqaalahay bixinayaan. Garadag, Sheekh, caasimadda Hargeysa, Oodi Weyne, Caynaba, Burco. Aan meesha maxaa ka soo socotan iyo nimanka sii batadhe, sii batadhe, nimankaa jabhadeynaya sii bata. Soo dhawaada dhammaantiin. Dowladda markaa waxaan furayaa hal qof oo muwaadina lama dili karo, hal qof oo muwaadina lama weerari karo, hal qof oo muwaadina lama waxba lama oran karo. Mucaaridnimadana sii bata, ciidan badan sii urursada. Meesha magaceeda ii soo sheega. Waxaan leenahay adduunkunba lanqaniyo wax yar xasbasa loo gelinaya. Widh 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 widh. Dowladdan imika timine gebigeeduba waa diblomaasiyadba, mid laga lugbaxayo oo laga lugbaxayo mahaba, mid ciidan weerarayso sidii Kulmiye odhanaya bilaahi tallaahi waanu gelaynaa, iska gelaysa meel aan ka dooni. Niman xayraano, niman xayraanoo quraacba haysanoo meel fadhiyo, meel ka qaylinaya oo inamadaadiiya oo la qalday, shuuqba looma yidhaa. Mandaqadii ku jiraan gebigeeda uunbaa la yidhahdaa un argagixisaa joogta. Adduunkan unbaa laga iibiyaa aayad dhag. Dabeedna waxaa isdhimaya uun haydi aamini mayso. Dhaqaalaha Somaliland la siiyo waa laga jarayaa gob meesha ay joogaan oo dhan. Laydhka iyo biyaaba waa laga jarayaa uun. Laydhka iyo biyaaba ma laga jaray. Amniga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lacagta la siinaya, xitaa lacag baa lagu bixinaya, xitaa odayaal baan loo diray, xitaa cid baan loo diray, xitaa waan la barbaryay. Ma jirto waxaas. Dowladdu juq iyo jaaqtoona oran mayso. Kan habeenkii dalka ilaalinaya baa la siinaya lacagta ku bixinaysa isaga. Kan booliska baa lacagta loo kordhinaya, kan militariga baa lacagta loo kordhinaya, kana ciidamadanunba wax ilaalinayaba. Amnigu saasuu shaqaynaya. In soo dhawaada dhammaantiin. Markaa ha kana dhigina baasha dee reera ha ka dhigine. Waa niman jabaad oo la qalday, waa niman yaryar oo la qalday oo dhallinyaro ah.